Shir loo madalsanaa maanta isla markaana ay iclaameen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dib u dhac ku yimid. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu waday inuu ka dhacay shirka ay ku baaqeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ha yeeshee kulankaasi waa uu baaqday. Sababaha ugu weyn ee madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka shirkaasi loogu baaqay ayaa ah in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaasan ka jawaabin baaqa shirkaasi degdega ah oo maanta madaxda maamul goboleedyada ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka ayaa waxaa la filayay inuu maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha January uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay dalbadeen in shir degdeg ah xal looga gaaro khilaafka doorasho ee xilligan taagan. Labada madaxweyne ayaa qoraal wadajir ah ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka hortaagan doorashada dalka ka dhaceysa, islamarkaana ka digay in 8-da Februari la gaaro iyadoo aan weli xal laga gaarin doorashada dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhaweeyay shirka degdega ah ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada loogu baaqay, in sidoo kalena ay taageereen magacaabista guddiga doorasho ee Jubbaland iyo Puntland xilli dowladdu ay sharci darro ku tilmaantay magacaabista guddiyadaasi.